Halkani waa Cejiiga TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Daawadayaasha barnaamijka waxaanu ku barnaamijyeynaa subscribe, like iyo inay videoga fogeeyaan. Wixii aragti iyo faala ay hayaan ay commentiga noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Xalay khadka waad ka maqnayd, xagaad ku maqnayd niyow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan waxaan ka raali gelinayaa daawadayaasheeda qiimaha leh maqnaashihii xalayta aynu halkan ku kala maqnayn oo keenay inaanu meel yagleela degnay. Xafiiskii hore macnihii aanu ka baxnay, mid kale aanu tagnay. Markaa sidaa waxaanu uga ka raali gelinaynaa daawadayaashayada inay saa ula socdaan.
Waaye, stuudioga waxaad leedahay geedi ku jiray.
Maalisawaal buu ahaa iyo yagleel.
Waaya, warar badan baa dalka ka dhacay 24kii saacadood een hawada ka maqnayd. Wararkaa waxaa ugu cuslaa saaka waxaa yimi waraaqihii ballot paper la odhan jiray lagu codayn jiray. Komishankaa la wareegay, diyaarad khaasaa siday. Bal howlaha ka waran.
Waxaa weeyaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Sidaan waxaa laygu yidhi diyaarad Uganda leedahay baa halkan saaka wax kaga daadisay oo siday waraaqihii lagu codaynayey. Intaa waxaan ku hambalyeynayaa guddida doorashooyinka qaranka oo samaysay dadaal dheeraada in doorashada lasoo gebagabeeyo. Markaa arrinkaasu dee waa arrin la hambalyo mudan.
Waaya.
Iscasilay Cali Xildhibaaniid Cabdi Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida kaambeynka gobolka Buuhoodle xisbiga Wadani oo maalin dhaweyd la magacaabay.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa in Cabdi Jaamac tallaabada u qaaday tallaabo geesinimo mudan weeye. Wuxuu ninkaasi u dhigmaa laba wasiir ku-xigeen oo isku noqonaya hal wasiir iyo badh. Wuu ka badan yahay ninkaasu oo halkan iska casilay. Mar haddii ninkaasu is casilay, haddeerba waxaynu haynaa hal wasiir iyo badh iska casilay xisbiga Waddani.
Oo wuu dhigan yahay baad leedahay?
Wuu dhigan yahay, miisaankiisu waa ka badan yahay.
Waayahay, markaa muxuu ka tarayaa ololihii gobolka ee Togdheer?
Wuxuu ka tarayaa inuu iskaga baxay oo arkay in madowga iyo mugdiga ku xeeran xisbiga Waddani. Wuxuu kaloo arkay in rajadiisu aanay wanaagsanayn. Wuxuu arkay cabaadka iyo qaylada ka baxaysa. Wuxuu arkay dadka waxaa lagu hawlgeliyaa waa saddex arrimood bay ku hawlgeliyaan. Midi waa qabyaalad, midna waxa weeyaan wadaniyad nacayb oo ay waddanka necab yihiin. Ta kalena waxa weeye in barabagaando iyo been fara badan uu qofku sameeyo markuu Waddani soo galo ama uu yahayba, waa waxyaalaha u qoran weeye. Markaa ninkaasu 2017kii Kulmiya in badan buu isku dayay inuu soo iibsado oo sida maaragtay ciyaartooyga loo soo kala iibsado, ciyaartooyga fiican soo iibsado. Waa uu diiday, wuu la dhacay, hadduu ku jiray. Hadda wuxuu yidhi: "Waryaali, mid ba idiin sheegaa. Berigi hore way baayaceen oo lacag baa igu baayacdeen, maanta bilaash baan uga imi, waayo waxaan arkay meeshan waxa ka socdaa." Qofka waxaaba dee waxaa lagu yidhi markaad tagto Qorlugud dee Buhoodle waxba ma jire, waraaqaha ii soo dhiiba dhaho, meel dhaxa gaadhi lagu soo taagayaa, halkaa kaga soo qaad baa lagu yidhi. Arrintaasuu ka booday ninkaasu.
Waaya, xisbigii Waddani xalitoole wuxuu qabtay munaasabad weyn oo ay dadka yaalla waxsiiye ku lahaayeen oo qaaran ku urursanayeen. Munaasabadda waxaa ka hadlay maayirkii ee uu yidhi lacag badan baan bixinayaa oo anigu nin horu shaqaysta baana. Bal arrintaa ka warran.
Inaan horta maayarka anigu ninkaa uma hayo ceeb. Hadduu xisbiga uu taageeray oo yidhi lacag baan siinayaana, waxaanu arkaa inuu yahay mid dee aanay qaranku lahaynoo de xaq u leeyahay baanu arkaa. Xisbigiisii buu taageeray, xisbigiisa kuma ceebaysna, xisbigiisa laguma eedayn karo, waanu ku mahadsan yahay. Waxaa ka wanaagsan waxyaalaha faraha badan uu inoo qabtay ee uu qabtay magaalada Hargeysa, ee uu waxna fuliyey ee dhameeyey, waxna uu ku guda jiray hadda ku socdo. Marka la eego ninkaasi horta aniga ceebiga heli maayo.
Waaya.
Lacagta uu leeyahay maxaan ku dhahaye waan ku darsanayaana, wuu heli karaa lacag uu leeyahay, walow uu haddaan kaftamo uu yahay Abakar Muuse oo haddaan aanu mar dambe laxa jeclaanin. Waliba reerka dee bakhaylnimadu ceeb kuma aha.
Waaya.
Ceeb wax kale dee ma jiraan.
Madaxweynuhuna ma xaggaasaa?
Waa Macaawiya, isaguna waa isku mid.
Hay, maxaa kaas ka keenay?
Xaguu kala yimi? May, labada xag baa isagoo nasiib daran yahayba. Kuwan kan dhinac baa u baxsaday ina mooge. Hadduu isagoo Abubakar Muuse yahay, xaggan waar waxba islama dhaamo. Waxaa dhalay Damal Muuse. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Damal Muuse dhalado. Damal Muusena qof iskama faydaan oo iskama furaan. Waxaa u lacag hayeena u gacan hayeena Gaboose. Waad aragtay, Gaboose saasuu isu dhinac dhigaa shilinka iyo qofka. Wuxuu ku yidhahdaa lacagta intuu xoreeyaa, wuxuu yidhahdaa halkaan kugu riday haddaad ka soo baxdo weligaa ayaa lahay waxba hay weydiinay, sidii Yamanta oo kale. Xagga kalena madaxweynuhu waa Guuleed Qadiye, xagna waxaa abti u ah Geed Qadiye.
Alow, sheekada Mucaawiya.
Sheekadu way dheereedo. Waxay nin baa waxaa la geel laga dhacdo, markaasuu soo orda, war yaa ciidan galaahe, war yaa ciidan galaahe, war yaa. Dabeedna wuxuu yimi, war aniga ciidan galaahe, maxaa heleen, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, waayo ayaa ka tihi ciidan gale? Waxay yidhi, waxaan nahay Macaawiye iyo Bilaal wada yaalla. Dabeedna qayladii buu sii watay, war yaa ciidan galaahe. Markaasaa le, waar dee adagaa ah. Markaasuu, war cilada kii dhaantaa. Markaasuu, war yaa ciidan galaahe, war yaa ciidan galaahe. Halkii buu musanabkii kasii watay. Intaa haddaan kasoo noqdo, adigu haddii goraale waxaad jeceshay inaad igeliso eeduuno aad yo miyaad ku nafistaa baasha?
Waniyo waxbaa ka yar jire, waa loo baahan yahay.
Haddaba labada nin waxay ka midaysan yihiin waxqabadka iyo howlkarnimada iyo geesinimada. Shilin laga soo qaadi maayo, laakiin wixii ay inoo hayaan waayi mayno oo meel bay ku ururiyeen oo ku hayaan ama waxbaa lagu qabanayaa. Dalka cid u dhaanta ma jirto oo dee ma hayno weli, ilaa iyo haddana ma ay soo bixin.
Madaxweynaha iyo maayirka.
Madaxweynaha iyo maayarka.
Waaya, xisbigu dadka inuu lacag weydiisto qaara yidhahday siiya, sidaad u aragta adugu?
Wax ceeba ma arko. Waxa weeyaan de xisbiyada Maraykankaba waxaa lagu bixiyaa contribution baa lagu bixiyaa. Tan waa tallaabo wanaagsan ay qaadeen.
Waaya.
Malaa haddii aad malaa waxa Cali baa wanaag ka sheegaya, Wadani baa ku yarmari weyda miya?
Haa, maye, waad wanaagsantahay caawa. Soo yara dabacdee 24-ka saaca ee hawada ku maqlaa TV-gu, dad baad meelahaas ku yara sasalaanteen malis.
Waan silsilaaday, laakiin ilaa iyo hadda ninka la iibsan kari waaye meel walba qiimaha loo gaaray jawaariga ciyaartoygaa la iibsan kari waa.
Haye.
Wax gooyaba ma hayaan Wadaniyo. Waxaan ku ihi, war wadinkan shilin iyo gambe iyo baysteen iyo howlado iyo dhululi iyo dhexdalool wadinkan le kusoo dare. Weliba waxay igu yidhahdeen maalinta jimcayaashana waxaa noo ballanaya inaanu masaajidada waaweyn ka kacno, aanu idhaahno war hanoola biiriyo.
Waayahay. Aduu markaa Maxamed Kaahin iyo Muuse meel kula dhimanaysaa?
Way nimana lala dhiman ba. Marka SNM ahaayeen iyo dagaalka ku jireenba dee meel baanu ku wada dhimana.
Waaya.
Isku marun baanu aanu soo wada raasanay hawsha.
Waaya calow.
Maanta ay dhayac tahayna dee ka hadhi maayo.
Ururkii Barwaaqo ee maanta ololaha u lahaa xalitoole saqbarhkii ayuu ku guday xisbigii Waddani. Heshiis bay galeen, waxay yidhahdeen codka sare oo madaxweynaha ah hala siiyo Ciro, ururkana kaayaga hala siiyo. Bal arrintaa ka waran, dadkiiba Waddani bay ku yaacayaan.
War dee waxba ma hayaan kuwaas. Awal hore cillo cirsilay socdeen. Marka waxa weeyaan anigu odhan maayo dacayadiirade Barwaaqa wax yar anigu odhan maaye. Waxaa laakiin aan ku sheegayaa dee Barwaaqa waxaa iibiye Gaboose. Ilaahay ninkaa lacag buu ku sallida, da'daa uu yahay, ceeb kale male. Anigu Barwaaqa nadhyar halkaa u dhaafi maaye. Horta waxay iibiyey Gaboose iibiyey xalay saqdii dhexe. Waxaa Gaboose iibiye walba waa la ogaa inuu dee xaggii tegaya uun. Marka waxa weeyaan
Gaboose niman reer Boorama uu ku wareejiyey xisbiga.
Yaaduu ka wareejiye waayo.
Iyagiina waxay u yimaadeen Ciro iyo xisbi xalay u yimaadeen.
Iyo Saylicidii.
Ha, Saylici baa isaguna xaga kaga soo jiraa lii.
Saylici halka kaga soo jira.
Ha.
Waxba ma hayaan. Xalay waxay soo saaraan oo ay gola keenaan bay waayeen. Marka 11 qof baa wax kaa dhimaya. Halkeeda ha iska joogta Barwaaqa nadhyar.
Waaya. Waar calow, berihii bulshada nimankii Garxajis Habar Jecladii weyda kala wareegeen, ammaan iyo heeso ayaa saa loogu soo daayey. Inan Ugbaad Aragsan leexdo iminka xidigaha fanaaniinta ka mid a oo kuwa calanka sidaa
Waa tii u heesisay Deni, soo ma ahayn?
Haa, inantii Habar Jecel u heestay. Dee hees iyo buraanbur wax loo kala garan waaya qaade, bal ka warran.
Oo ma Deni bay jeclayd oo heestu qaaday, annagana ma Deni bayna mooday.
Heestaa ka warranta, inantii maad ka guddoomin.
Walaadha, dhegeyso, halkan baan ku arkay iyadoo heesta leeyahay: hooba layow heedhe, hooba layow hee, allaabay, hooba layow, hooba layow heedhe, hooba layow heedhe. Waa marka arooska soo madarag. Arooska waa laba qaybood: qaybina waa dumarka, qaybina waa ragga. Markay raggu rawaxo, waxaa soo hadha dumarka. Dabeedna gabadha la ammaanaa, islaam baa loo soo kiraystaa. Islaamtaas waxay ammaantaa gabadha. Dabeedna markay ammaanto, waxaa loo qaadaa heesta: hoobaalayow heedhe, hoobaalayow hee, yaa lilaahi wa Habar Jecel yaa guursaday markaa? Ma waxay guursaday Magarxajis baa guursaday? Miyaa lasoo aroosay?
Haye, waxaad leedahay waa si edega.
Dee waa kuwii maya dumarka loo qaadi jiray.
Ee dadabta dee laga
Ee dadabta laga qaadi jiray. Maaha dee hees caadiya. Adagu nimanka la yidhaahdo matala Garxajis ama Habar Yunis, marka aanu ammaanayno, 100 nin baa gabaye tiriyey. Ya salaan waad maqlasaayo, wuxuu yidhi: Habar Yunis waa taa hantidii heradii ciideyde oo may hanbaynina hantiye taniyo hiiraane, ihutuuti khayrda la dhigay, hibirda loo geeye, huurkii shabeelluu galay hure banaankiiye, waxaa maadin webiga u hirdiyey, harabku waa khoofe, hoobhoobtigii lagu idlay hurintii jeeraare ku herjiye, colkay hurin jireen Cali iyo Haaruune buu leeyahay. Bal hadda eeg, nimankaas u ammaanay, iyaguna waxay noo soo qaadeen hoobaalayo heed. Horta nimayow, nimankan cidna ina kala qabatay ilaa iyo imika la heli maayo dee.
Waaya.
Ciyaalkii yaree la xaman jiray ee qaar Habar Jeclo ahaa, ee qaar allaale wixii laga shakisanaay oo dhan, heestaasay isku soo duubeen. Intay isku soo duubteen waa wada garanaya, cid mid aan nuunayn oo aan xaggaa dumarka u badnayn walaan ugu jirin.
Maxaad uga xanaaqaysaa heesta? Adugu waad mad guddoontood tiraadi nimankaa Garxajis waa tolkayo.
War waa nala caayay, waa nala caayay. Mar haddii nala caayo oo nala aflagaadeeyeyna, haddaanu kasii fognahay sidii hore.
Waaya.
War waxaan anigu waa garan waayey, toloma salaadiintii Habar Jeclaa qaaday, salaadiintii Habar Jecle meesha la yidhaahdo Ceelaf bay joogay ayaa sameeye baan u malaynaya. Ninkii Buurmadow halkan isku duuba, dabeedna Ilaahay yaa buu keenay, xawla lambarkiisaan garaacayo, wuu iga qaban waaye.
Waaya.
War yaa ahe, goormaad sidan u dhimatay u baaba'day? Anigu markaa waxaa ogaaday in salaadiintii Ceelaf bay joogay ay heesta sameeyeen.
Waaya. Duway maxaa laga amaamudaya, laga shaqoonaya?
Waxaa Laga amaamudaya inaan kuu sheegaya, ninka cas iyo ninkii gaabnaa baa isu daba maraya.
Haye.
Waxaa ka socotaa kambeynka xisbiyadu isku wadaan mid ka daran baa u socda.
Oo maxay ah?
Nimankii ku shiray Ceel Afweyn ee heesaa sameeyey, arrinkoodii waa la aqbali laaya ilaa iyo imika.
Waaya.
Waxaa lagu yidhi suldaankii guud niyow dee waxaad moodeen wax kala iibsanay. Suldaankii guud bay ku yidhahdeen nimankii Garxajis ee Habar Jeclo, annaga meesha noogama muuqdo, waxaa nagula hadlaysaana waxaa weeya waa hawo. Marka orda oo wixiinaan aanu lacagta idin wada siina, lacagta waxaa idin hadhay inaanu idin wada siina, carbuun baan iga haysiinay. Orda shaambadii suldaanka la kala halkana laga orda. Saddex suldaan iyo nin la yidhaahdo Mahiiga, Siciid Bide Guuleed Mahiiga, waxay ku sugan yihiin Dubay. Ninkii casaa iyo ninkii gaabnaana horey u tageen, midna indha waa saari kari waaye. Waxaa la geeyey hoteel ku yaalla badda bartamaheeda, hoteel ku yaalla badda bartamaheedaa la geeyey. Halkaasaana lagu ilaalinayaa ilaa iyo haddana. Meel allaale meelay u mareen bay leeyihiin. Waxay yidhaaheen ninka casiya ninka gaaban waanu soo salaamaynaa. Dabadna waxaa lagu yidhi hadda nasad buu ku jiraa suldaankuyo, cid allaale cid u tegeysaa ma jirto. Weli waxaa lay sheegayaa in saddexdii suldaan halka ka tegay iyo Mahiiga ay ku dhex wareegayaan Dubay oo ay tala iyo meel ay ka qabtaan la'yihiin. Dilaalkii ugu weynaa baa ku jireen Xaaji Xuseen. Ninkaasu waa ninka waxyaalaha dilaalka u qaabilsan.
Waa ninka meesha la yidhaahdo Canada ayuu wuxuu ku lahaa balli, waxaa la yidhaha balligii Canada.
Oo maxay ah balligu?
Waa caddayn doonaa.
Waaya, warbaahinta Etoobiya waxay qortay in wafdi culus oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo ay wiigan soo beegan yihiin beri ayaamahan, oo arrintii heshiiska la gebagabayn doono. Warkaa ma haysaa?
Haa, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, sida kayga loo hubo ma lagu hayaaye, muddaan hoos guuxe hore may ogeyde, muddaan hoos guuxe hore may ogeyde. Wax badan baa isbedeli doonaa dhowaan haddii Ilaahay idmo oo aynu gaadhno. Goobjoog baynu ka noqon doonaa. Lasoo gebagabayn doonaa ama soo dhammaan doonaa toddobaadka gudihiisa heshiiskii la odhan jiray MOU. Markaa heshiiskaasu saasuu kusoo gebagababayaa, waana la kala saxeexanayaa. Etoobiya waxay noqon doontaa dalka u horeeya ee aqoonsada Somaliland ee ugu dhawaaqa. Waxaa xigi doona waddamada ay ka mid yihiin South Africa, Sweden, Ingiriiska, Norway iyo kuwo kale oo badan ayaa iyaguna ku dhawaaqi doona.
Waaya, xildhibaan Barkhad Batuun oo xalay munaasabaddii ka hadlay lacag ururinta wuxuu yihi $5,000 ayaan ugu yaboohayo bixiyey qaaraankii. Bal arrintaa ka warran.
Waxa weeye si ay dadku u dhiiradaan un weeyaane. Afka waxaa la keenayaa ilaa 10 nin oo 5,000 iyo 20,000 iyo 30,000 uga yabooha aanay waxba ka jirin, si ay dadku ay ugu soo shubaan meesha waxoogaaga saraatida ah. Marka waxaa weeye Barkhad waxaa leedahay 5,000 oo dee Waddani ugu deeqayo, dee waxaa u baahnayd daami inuu geeyo. Halkaasaa lagu baktiyayaayoo baahi fara badan iyo dhibaata ka jirta iyo xaalado badan oo kala duwan. Marka waxaa weeye midh kama jiro, midh kama jiro. Hal qof oo shilin haysta ama gamba haysta ama baysteyn haysta ama waxa lamida haysta oo xagga Waddani joogaaba maba jiraba.
Waaye, ololihii wuu bilaabmay oo kii maanta furmay. 35-kii bilyan ee la sheegay ilaa xukuumaddaa soo daabacday oo ololihii lacagta ee Kulmiyaha wax makaa soo gaadheen?
Haddii bedkeeda leeyahay, jeebkayga dhowr goor baan ku weli ha ka warramin. Aniga jeebkayga haweeranayne, lacagtii boos ma jirta, xaaladeeda kale iga warayso.
Waaye, kambeynka markaa waxaa laleeyahay alaankaa wax qarashaad iyo bajada toonna muusideen xisbigii Kulmiye. Arrintaa ka warran.
Walaadar waa yaqaana, waxa weeyaan dhalaan qayladii waxaa la yidhi waa qaboolade. Waxaanu isdhaafinaynaa dee inay dhalaanku iska qayliyaan intay qayladoodu dhammaanayso, adnana dib baanu haynaynaa. Hawshaasaa socota, lacagtuna waa jirtaa, haddaa la bilaabayaa, waana laysu badheerayaa, fara cidile baa saa laysugu xaganayaa, wax allaale wax laysula hadhayaa ma jirto. Ciyaartii iminkunbay bilowtay. Markaa ugu dambayn waxaan leedahay mar madaxweyne Biixi waa soo noqonayaa ee yaan hadal idinka tegin. Ninkii rajo sugayow yaan hadal kaa tegin. Haddii eeba idmo, waxaan leedahay ninkii rajo sugayow hadal yaanu kaa tegin. Waxaan anigu sii dardaar warinayaa waxa weeye xidigihii gaajada ama xidigihii magaagay, bal halkaa tegi doontaan? Ma Hindiyaa qaban doontaan? Bal xagaa u kici doontaan? Waa tane wuxuu yidhi taajirkaa ku taliilkaa ku dhaartay alii taajirka ah ee tuka waa ka soo xidhahaya toobadiidyada ee mabaddaa tubdhaa loola kici tuura raaxsada ee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.